Wafdigan ka kooban maamulka degmada Beledweyne, taliska qaybta booliska gobolka Hiiraan, dhaqaatiir caafimaad iyo madaxda qaar hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan ay ku gaareen deegaanka Farlibaax oo qiyaasii in ka badan 45 kilomitir uga beegan dhanka galbeed caasimada gobolkan Hiiraan ee Beledweyne ayaa ku saleysnaa oo kuurgelida xaaladaha dhabta ah ee abaareed iyo midda caafimaad ee ka jirta Farlibaax iyo deegaanada galbeed ee gobolka. Taliyaha qaybta booliska gobolkan Hiiraan, Kornel Isaaq Cali Cabdulle, iyo gudoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne, Cawaale Isaaq, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkooda.
Waxaan idinkugu soconnaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa mataano abaaraad midii mamana bax. Dhulka Soomaaliyeed dhammaantiis, ilaa dhulka NFD, ilaa dhulka Jabuuti, ilaa iyo muxuu dhulka la yidhahdo Kilinka Shanaad, ilaa Soomaali weyn, meel maanta abaarta ka jirin ma jirto. Soomaaliya meel alle meeshay degan tahay abaaraa ka jirta. Marka hay-adaha gargaarka ah ama dadka samafalayaasha ah ama dowladaha deeqda bixiya, meeshii wax looga sheega ayay aadaan. Saasaan waxaan u idhi, meeshii qayladhaanteeda badato ayaa waxaa la leeyahay waxa la geeyey. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha gargaarka ummaddan Soomaaliyeed ama dadka deegaankan ee dhibaataysan ee abaaraha iyo cudurrada iyo shuban biyoodka uu ka jiro in ay u gargaaraan, yimaadaan, arkaan, muxuu ahaa wixii tabartooda ahna ay la soo gaaraan. Runtii arrin aad iyo aad naxdin u leh. Hadda maanta waxaan subaxan waxaan maqlaynaa ilaa iyo dhowr iyo toban kiis, ilaa 15 kiis oo shuban biyood ah oo maanta keliya ah in muxuu soo dhacay magaaladan.
Soomaalida waxay ku mamaadeen in riisa mana maala mana moog. Waxaa laga yaabaa xoogaha inaan annaga Farlibaax gees uga badnayn oo aan Beledweyne u badnayn, haddana dhibaatada meeshaan ka jirto iyo abaarta maanta waddanka Soomaaliya ka jirto wax laysu sheegaa ma ahan. Annaga qorshahayna wuxuu ahaa saaki bahda caafimaadka ah oo qeybaheeda kala duwan arrin meel dhowr qobood ka kala socoto oo soo gaartay degmada Farlibaax inuu waddankii annagoo dowladda wakiil ka ah waddankii inuu amni yahay maanta loo gargaari karo qof kasta oo wax haysto ama muxsin oo Ilaahay wax siiyey ama dowlad ah ama hay-ad wax bixinayo inay waddanka tagi karaan nabadgelyo yihiin.
Abaarta ka jirta deegaanada galbeed ayaa ah mid halisa oo saameysay dadka iyo dunyada, waxaana kula kulmay bannaanka hore ee deegaanka Farlibaax caruur iyo haween ku howlan qodista xididada cawska si loogu quudiyo xoolaha sida ariga iyo loda abaarta jirta awgeed, igana sheekeeyey dhibaatooyinka ay ku qabaan.
Magacayda Cosaba Cabdallaahi Fiidow. Kurdaa la yidhaha, kurdo waxaa cuntadii cawskii la guri jiray beridiisii waaya. Dhulka baa laga qodaa, waxaa la siiyaa, dhulkaa laga qodaa, waxaa la siiyaa xoolaha, ariga, looda, dameeraha aa lagu masarufaa. Marka waa caws, cawsaan ugu dhigaynaa, cawsaan weyna, cawsaan ugu dhigaynaa.
Maxaa keenay? Maxaa sababay marka?
Maxaa keenay? Abaaraha dhulka ka batay iyo rafaadka.
Magacaada?
Abaarta dadka iyo dunyada ilaa 3 sana wax fiican lama helin, sanadaana maba la arkinba. Marka saas baa wax walba ay u liidan yihiin. Marka saas baan xoolihii noolal ugu dadayaynaa.
Daaqo Ibraahim Maxamed. Waxaan gacanta ku hayana waa kurdo, waa cawskii wadamaha la keenaya xididkiisi. Adduunyada idil ku noolayna. Dhulka loo soo qoda xoolaa lagu noolayaa. Wax kaloo xoolaa lagu xoolaa noolo ma rijinayaan, nafta basaa lagu celina.
Magacayga Koraad Maxmed Buur baa la. Meesha aan ku sugannahayna degmada Farlibaax. Abaarahan iyo dhibkan iyo gaajadan baan haysa. Dadka islaamka da wax noo qaban kara sawir maalin walba wax nagu tarmaya, wax noola qabta waa u baahannahay. Xoolihii ari iyo lo baan lahayn, arigii ludin way dhammaadeen. Beerihii tacbin jirnayna waa tan asaan baa hadda xididihii u qodow haynaa.
Dhinaca kale, odayada dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Farlibaax oo soo dhoweeyay wafdigan gaaray ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira, ayagoona dalbaday in gurmad bini'aadnimo deg dega lala soo gaaro.
Waxaan tagnay dhul dad dhulka qodaa, dadna xoolay ka celinayeen, dad dhulkay qodayan, kuwana xoolay ka celinayeen. Dad iyo duunya hadda duunya waaba la ilaababa. Dadka dhibaata hayso. Waxaan codsanaynaa madaxdiina sharafta leh oo hay-ad ka socoto oo ciidamada qalabkiisa ka socoto oo taliyaha booliiskaas madaxda u yahay in naloo qayliyo, insha Allahu tacaala, adduunka noogula qayliyo. Islaam Ilaahay iyo cid iyo hay-ad gargaar bixinayso dhammaantood inay fariyo wax loo soo qabto.
Meesha suuqa haddaad marta, ergaa iska wadayaaca inta laga hawo dhigay oy xoolo tageen. Wax iska wada hanada ood arkaysaa ayan naf ku jirin. Ka dadayaa suuqaas waxyaalo waa waxaan weli arkay nama soo marin.
Siyata jiraan ahay kolba intaas nin walba intaas yar.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.